Ereygan laleeyahay Madhibaan waa madaxdii Soomaal. Marka dib loo tixraaco dee dowladihii caadiga ee jiray si kacaanka oo kale marka loo eego, dee madax waanu hayn, marna waa soo telin jirnay. Magacan Madhibaan ama waxweeyaan magacan inta badan dee kolley deegaan walba waxbaa looga yaqaanaa. Deegaanka qaar boon baa looga yaqaanaa, qaar waxaa looga yaqaanaa midgaan, qaar waxa weye magacyo fara badan bay leedahay. Dadkan kadibna boqortooyay ba ahaayeen sidooda bannaanba marka dib loo eego.
Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Daljir Podcast oo aan caawa ku wareysanayo Maxamed Xagaa oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee beesha Madhibaan oo halkan oo ah magaalada Laascaanood, xarunta idaacadda Daljir nagu soo booqday. Maxamed Xagaa, kusoo dhawow ugu horeyn Daljir Podcast.
Maxamedow, waa ku dhowaahay warbaahinta Daljir, adiga tiimkaagana waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsanta.
Maxamed, dhowaan waxaa lasoo qaaday, inkastoodan fanaan ahayn, dhowaan waxaa lasoo qaaday hees si gaara reerka ugu hadlaysay, Soomaalidana si guud wada saamaysay, oo ahayd Madhibaan waa madaxda Soomaal. Bal heestaas iyo adigu ka dhalinyar ahaan, maadaama Soomaalida kale aad ku dhex jirto, siday kuu saamaysay?
Maxamed, mar labaad adiga bahda Daljir Podcast aad baan idiin salaamayaa. Aana su-aal aada u muhiima, waana sugayay inaad waxaweyaan su-aal noocaan ay weydiiso. Iyo waa runoo saa sheegtay, dee anuu fanaanna ma yihi, heesaana iskuma wanaagsanin, laakiin heestani waxaynu odhan karnaa waa heestii hadda muddooyinka ugu dambeeyey ama afartii beri ugu dambeysay aynu odhan karaynaa haysatay baraha bulshada, barta loogu isticmaalka badan yahay aaladda TikTok. Waxa weeyaan markaa niyahow, heestaas horta waxaa qaaday fanaan beesha ah oo beesha Madhibaan oo la yidhaha Daawud Xafar oo reer Puntland. Midhaha iyo laxanka marka laga yimaado, dadyow fara badan oo the many different people aynu odhan karayno oo dadyowga kala duwan ee dadka ee bulshada ah oo cid walba leh ayaa waxa weeyaan iska soo duubtay. Marka heestaas saas weeye.
Way, haddii aan dul istaagno, Maxamed, beesha Madhibaan Soomaalidu inteeda kale waxa ay ku haysay cunsuriyad, inagoo si aad u qeexayno weliba hadday noqoto siyaasadii, waxbarashadii, dhanka dhaqaalihii, dhinac walba culaysyo ah ayaa beesha saarnaa. Heestanna Soomaali nooc walba oo ay tahay way isku soo duubtay. Maxay ka bedeli kartaa dhaqankii Soomaalida ahaa ee in beesha Madhibaan si gaar ah layskaga tiiriyo, sida guurka iyo dhinacyo badan oo ay dhibaato badan ku qabtay beesha Soomaalida kale, Soomaalida inteeda kale?
Maxamedow, waa si wanaagsan. Niyahow, waxaad weydiisay heestan iyo iminka qaabka ay u dhacaysay. Heestan iyo midhaheeda iyo laxankeeda marka laga yimaado, kolley dadyowga hadda horta isku soo wada duubay ma odhan karayno waa beesha oo khaasa. Hadday tahay youtuberadii, hadday tahay wariyaashii, haddii ay tahay fanaaniintii, haddii ay tahay dadkii kale ee aaladda TikToka waxaweye famouska ka ahaa, haddii tahay dadkii kale ee waxaweye iyagu qudhoodu ana haddana kuwii hadda kusoo biiraba xataa ifan bay isticmaalaya oo isku soo duubaya. Marka kolley tabashooyinka jira waa sheegtay oo in beeshu ay haysto waxa loo yaqaano racism ama midabta koor uu ka jiro waxa weeyaan beesha. Haddaba sida lagu suulin karayo iyo heestani maxay ka dhigan karaysaa? Anigu dadka socialistaha baan ka mid ahay, walowba dee anigu ahaanan haysan, ma garanaysaa, meel fog aanan ka gaadhin, laakiin aaladda TikTok markaad eegto dadkii waxay siisay waxa loo yaqaan motivation, dhiirigelin bay siisay. Waxaana la tusay dadkan iyo ma garanaysaa waxay weeyaan waxaan dhex yaalla ee ah in dadkan, ma garanaysaa, la cunsuriyadeeyey inay tahay wax iska jahliya. Marka la leeyahay haddaba reerkan maxaa lagu cunsuriyadeeyey iyo waxa weeyaan waxa lagu daweynayo, horta waxa weeye wax isla maaha. Haddaan yaroo kaftana ku daro, dadkaas TikToka isticmaala, social ku jira, social media ku jira, miyaa ka duwan dadka, mise iyaga qudhoodu waxay ka tahay un afka oo iska hadal tiraalo oo wixii dee cabsida wax la taqwa haa hunaag, cabsidu waa halkan, mise internal parts of bodygooda iyo jirka qaybahooda ma jirto oo hadhow gurigii markii ay tagaan haddii aan anugu ifan ama qof kale hadduu soo galo fadhiisto, dee waxaa la odhanayaa niyo waa midgaankii baa la odhan karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay sida ay jirto waxaan in loo bedelo qaab ficil ah haddii la doonayo waxaan inay meesha ka baxdo. Waan ognahay waxan waa jahli, waxaan waa ognahay Soomaali haddana haddii taariikhda dib loogu leexdo magacan waa madaxdii Soomaali markii la leeyahay, heestan qura kuma saabsana. Dee madaxdii Soomaaliyeed inaanu nahay way iska caddahay, oo waxaad ku garan karaysaa dee madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maxamed Cali Samatar, dee nin beeshaabuu ahaa.
Nin la odhan jiray Maxamed Yuusuf Saxar wuxuu ahaa waxa weeyaan wasiirkii markaa waxbarashada ee tacliinta sare ayuu ahaa. Markaad eegto ee aad waxa weeyaan la baro, research fara badan la sameeyo, ereygan laleeyahay Madhibaan waa madaxdii Soomaal, marka dib loo tixraaco dee dowladihii caadiga ee jiray si kacaanka oo kale marka loo eego, dee madax waanu hayn, marna waa soo talin jirnay. Magacan Madhibaan ama waxa weeyaan magacan inta badan dee kolley deegaan walba waxbaa looga yaqaanaa. Deegaanka qaar boon baa looga yaqaanaa, qaar waxaa looga yaqaanaa midgaan, qaar waxa weeye magacyo fara badan bay leedahay. Dadkan kinkana boqortooyay ba ahaayeen sidooda bannaanba marka dib loo eego. Marka dadkan dad jaanis soo maray buu ahaa. Mid kalena waa kugu noqonayaa niyow, dadkan halkan waxaa hadda dhigay markaynu eegno, kow waxaa lagala dagaalamay, kow waxa weeye waa dhaqaalihii. Waxaa kaloo lagala dagaalamay waxaa loo yaqaano in loo dhiibo waxaa loo yaqaano xukun ama xil dowladeed loo dhiibo. Waxaa lagala dagaalamay mansabkii kale iyo magacii kale. That means baa keentay inay dadkii iyaguna ay sameeyaan waxa loo yaqaano qofkii uu hankiisu gaabto. Aniga hadda kula hadlaya beeshaan ka mid ahay, weligay inta aan noolaa beeshada I proud to be tribe, waa ku qanacsanahay macalin reerkayga, waan ku faraxsanahay. Waa sidaa.
Wey Maxamed, adigu des waxaad ku dhex barbaartay dadka Soomaaliyeed. Maanta markaad aragto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kale ee waayaha aad soo wada qaadateen ee markaad yarayd ama adoo weynba aad kala kulmi jirtay cunsuriyadda ama takoorka ah reerka aad tahay lagugu takoorayo, oo maanta isku duubayo hees odhanayso Madhibaan waa madaxda Soomaal, markaad aragto maxaad dareenta?
Awadow, horta niyo anigu deegaankan SSC Khaatumo baan waxa weeyaan ku barbaaray. Koritaankeyga iyo de ka aw ka soo jeedaa, waana deegaanka ugu cunsuriyadda yar. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadka lama xaqiro, waa deegaanka ugu cunsuriyadda yar. Aniga hadda kula hadlaya beeshayda kuma korin. Intaan wax soo baranayay ilaa yoomin haadada cidi runta i midabta koorta ma arag ama cidi reerka igu duraysa. Laakiin deegaanada kale marka loo eego, hadda Puntland oo kale, Somaliland oo kale, waa meelaha ugu sarreeya baynu odhan karaynaa percentage xagga in dadka la cunsuriyadeeyo. Ha, in lagu cunsuriyadeeyo anu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay inuu qofku isqariyo. Waxa weeye qofka bini aadanka ee kula nool ee kula survivalka ee kula nolosha ah, wax allaale wuxuu rabta haba yaraata ku dheeriya ma jirto. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalka dibaddiisa jira oo dalka gudihiisa jooga oo iliida ama ganacsato ha noqdaan ama dad waxbartay ha noqdaan oo isqariya baa jira. Anuu fikradaasan aada u nacaa, aadna waa u karahsadaa. Qofku wuxuu yahay inuu ku faano uu laabta garaaco uu yidhaha reerkaasaan ahay, haddii ay ka gasho iyadoo dee aan qabiil lagu faanayn. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxa weeye way jiraan oo waxa weeye sida aan kuu sheegay hadda labada maamul ee geesaha inaga xiga xagga midabta koorka, hadda Puntland waad ogeyd waxyaabo badan oo haddeerto racism oo aan halkan haddeer aan ka sheegi karin oo fara badan baa ka dhacay. Waan rabnaa markale ka hadalno. Somaliland oo kale aad bay u sarreysaa, laakiin deegaanadan xoogaa aad bay u yartay. Waa ta keentay markii anigu aan ku koray inaan waxaan arag. Marka qabiil qabiil ka baalkeensana ma jiro. Maanta oo lagu jiro qarnigii waxa weeyaan dee dadku inay waxaan ka baxaan oo barnaamijkii ficil loo bedelo, oo haddeer anigu waxaan jeclaan lahaa in dooda la qabto cilmiyeed, in wax weeyaan dadka la dhiirigeliyo, in meelo badan la isugu yimaado, in waxaan waxa weeyaan sidii looga bixi lahaa loo sameeyo. Intay leeyihiin madaxdii Soomaali, waxa weeyaan Soomaali waynu wada dhahay, in laga sameeyo waxa loo yaqaano guurwadareed si barnaamijkeena meesha uga baxo.
Wey heestan maadaama maanta soo baxday oo dadkii Soomaaliyeed ee aan ka baqi jiray ama diidanaaba magaca Madhibaan inay maanta ku faanaan, hees isku soo duubaan oo baraha bulshada meel walba taallo, ma kula tahay inay bedeli karto fikirkii Soomaalida?
Niyow, annagu horta middaas waxaaba nooga sii muhiimsan kuwo fara badan oo isqarin jiray oo aan kuwan hadda halkan waxba ka carabaabayn oo isku soo duubay oo aad moodaysa hadda reerka ahaadeen. Ba annaga waxba noo tartay baan odhan karaynaa, oo kuwo badan oo daaha dabadiisa ku jiray bay waxa weeyaan safka hore keentay. Markaa saas weeye. Marka annaga taas waxay nooba tahay waxa loo yaqaano dhiirigelin. Wayna mahadsan yihiin dhalinyarada faraha badan oo dadka inta badan social media ku jira oo dadka ugu curfiga yar Soomaalida, waliba dadka TikToka isticmaala, maadaama ay yihiin iyagu dee waxa weeyaan dadkan codka qaadaya ee meel fog gaarsiinaya. Waxaan jeclaan lahayn oo aan halkan anugu ka codsanayaa in ay sameeyaan doodo fara badan, in dadkan waxa weeyaan barnaamijku keliya maaha waxa weeyaan heestan 4 casho 3 casho hadday joogto, maalin shanaad way ka baxaysaa meesha. Heesahan kale inta badan way jiraan heese qarxa.
Heesta markii hore anugu aan arkay waxaa isku soo duubay Daawud horta Xafar baa heestan qaaday. Ciddii isku soo duubtay meesha fogeen dadka usoo bandhigay Omar Barbar bay ahayd. Aad baan halkaa uga mahad celinayaa. Markuu isagu soo qaaday baa keentayna dadkii macnihii iyagu markii hore meel kale bay ula kacayay, markii mar reerkii lagu soo waxaweyaan haa, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Maxamed Xagaa oo ka mid ah dhallinyarada ileydka ama haldoorka beesha ama Dhibaan oo Daljir Podcast magaalada Laascaanood marti igu ahaa. Maxamed, aad baad umahadsanta.
Aad baa mahadsantahay.